Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanta faydan fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baayo Bakool oo aysan hamiinkaas halka cyberkiisan ku fiirsadaasan bogga rasmiga ee Facebook oona kalena Codka Baayo Bakool. Barnaamijku waa barnaamij oona ka tiragalnay bulshada reer Baydhabo intiyo ku faa'iidaysadaan aqoonta tiidiyo iyo nasiibkiishan iyo ka tijaabiyaan. Qofkii koray geeka nasiiban waadada antiisu kaga qaadada maymanagday Maxamed. Maxamed, marka hore ka dhawaaw barnaamijka su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baayo Bakool. Magaaga saddexan iyo maynay sheegay saxaafadada ku dareerta, saas oo kale heerka waxbarashada iyo barnaamijka saadan aragaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Barnaamijka Codka Baay Bakool ee su'aalaha Ramadaan ciidanka dhow maayo waliba waa Maxamed Nuur Maxamed oo kasocda xaafadda Horseed, heerkii waxbarashada waliba maraa heerka dugsiga sare.
Insha Allah iyada maasanta Maxamed. Barnaamijka afar su'aal dadka koobini afarta way ku weydiiye. Haddii afartiyooda goroto bees $20 ay ku gudaysadaas, haddii lama kumadeeda gorotoon bees $10 ay ku gudaysadaas. Barnaamijka meba taabageliyahaye carwo Runjina Business Center oo aysan ku helaasan dharkii ide yar iyo wiinba. Barnaamijka siyaan garabteena taa kuma hadnagaan.
Runjinat waa taabageliyaha barnaamijka su'aalaha furan ee CBB TV. Dhammaan dharka ciidda, yar iyo weyn, ayaad ka helaysaa carwada Runjinat oo si soo dhoweyn leh lagugu adeegi doono. Sharaxaad dheeri ah iyo qiimo macquulgal ah ugu imow Runjinat oo ku taalla kasoo horjeedka hoteelka Gacan Libaax ama garaashka Eco. Runjinat, magacaba ka garo.
Bilaawda doona barnaamijka su'aalo koowaad iyo gudagalo doona waan ma bandhigaas sida hadda hadareerta 10 second haysata. Markii su'aalahan mararkan akhri kadib shaashadana ku aqaga hayta, may rajeeyay jawaabta saxda intii aad heli doonto 10kaasi second markii siin dhamaadaan kadib. Su'aalo koowaad may badataa: dowladdanka weyn ee hasaarasa caanaha adduunka maybua? A, Argentina; B, Yemen; C, Malaysia; D, Brazil. Dowladdanka weyn ee hasaarasa caanaha adduunka maybua? A, Argentina; B, Yemen; C, Malaysia; D, Brazil. Su'aalisay jawaabtiya may rajeeyay intii aad heli doonto hoob Ilaahay.
Su'aalada jawaabtiye hadeen iska day waliba waa dowladda ankuyin caanaha saaras adduunka waliba waa Malaysia.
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 Oo C dooradaas?
C.
Qaadkaystaas. Su'aalisay jawaabto soo kobiyey Maxamed iyo fiiriyaana: dowladdanka weyn ee hasaarasa caanaha adduunka maybua? C oo Malaysia iyo dooraday. Jawaabtu soo kobiyey maybua toosa aan hayn. Su'aalo kale yaan gudubu doona barnaamijka mayba taabagelyahay tee carwo Runjinat Business Center. Su'aal labaad maybaan dhigaasa sadatan: magaaga rasmiga ee Abujahal maybua? A, Cumar binu Hishaam; B, Umayata binu Khalaf; C, Cumar bin Sacd; D, Cabdilcaziiz. Magaaga rasmiga ee Abujahal maybua? Cumar binu Hishaam; B, Umayata binu Khalaf; C, Cumar bin Sacad; D, Cabdilcaziiz. Su'aalisay jawaabtiya saxde inteed heli doonto rajeeye hoob Ilaahay, Maxamed.
Su'aala jawaabtiye oon iska day waliba waa A oo ah Cumar bin Hishaam.
May dooradaase E oo ah Cumar bin Hishaam. Su'aalisay jawaabtay ka adkaystaas ma goradaasay ama kanasibsdayd?
Gorodaayo.
Goradaas. Magaaga rasmiga ee Abujahal maybua? E oo ah Cumar bin Hishaam. Jawaabtuusu kubi Maxamed maybua too sax eh. Maxamed, su'aal koowaad ee oo kumid ah su'aalo dambe oo sidii lamaad su'aal haddii sata too kumid ah may badataa abaalmarin $10 ah. May rajeeyaa?
Insha Allah hada intii ka guuleyso rajayntiin dhuma.
Masha Allah. Su'aal saddexaad ya fiiri doona maybaan dhigaase: magaaga Maryama mayba Qur-aanka Kariimkeeda ka sheegay? A, 43 jeer; B, 60 jeer, C 42 jeer, D 34 jeer. Magaaga Maryama mayba Qur'aanka Kariimka eeda ka sheegay: A 43 jeer, B 60 jeer, C 42 jeer, D 34 jeer. Su'aalasay jawaabtiya iyo kuu sugaan Maxamed Obiya.
Su'aal jawaabtii hoon iska day waliba waa C, 42 jeer.
C oo ah 42 jeer iyo dooradaas. Jawaabta saysuku B Maxamed iyo fiiriyaane, magaaga Maryama mayba Qur'aanka Kariimkeeda ka sheegay C oo 42 jeere iyo dooraday. Jawaabtusu ku B maybua toosa aan hayn. Jawaabta saxda ee fiiriyaane, magaaga Maryama mayba Qur'aanka Kariimkeeda ka sheegay D oo ah 34 jeer. D oo ah 34 jeer. Su'aala kadamboyti oo ah su'aali afraad iyo fiiriyaan. Haddii su'aalasay uusasa sax ee aan ku jawaabo Maxamed, mayba naagadaas intuusa abaalmarinka gudaysada, laakiin haddii USA dhina mara usoo abaalmarinka ka gudaysana yaa hobilahay nagadaas. Su'aala kadamboyti fiiriyaan Maxamed, dowladdanka yar adduunka maybua: A Soomaaliya, B Tunis, C Suuriya, D Vatican. Dowladdanka yar adduunka maybua: A Soomaaliya, B Tunis, C Suuriya, D Vatican. Su'aalasay jawaabtiya saxda intaad hela doonta rajeeyo hobilahay.
Su'aalo jawaabtii hoon iska day waliba waa B, Tunis.
B oo Tunis ah iyo ku jawaabas. Ay Maxamed, su'aalasay jawaabtiisu ku B aan fiiriyaan, dowladdan yar adduunka maybua B oo Tunis ah ku jawaabay. Su'aalasay jawaabtiisu ku B maybua toosa aan hayn. Maxamed, hal su'aala ku jawaabti sidi gorada wayti may janiskin siyaase TV-ga codka bay boqodama janiskin siyey anti awada ku gudaysad abaalmarinada qaadat, taasoo ah anti su'aal hadanka damboyti oo ada gafti Tunis ku jawaabti marlamaad laakiin kanaga iyo Tunistada ku biyow sideeda doorasho kale oo ah A oo Soomaaliya ah, C oo Suuriya ah, D oo Vatican ah. Sideeda saytoo kumid ah anteeda ku jawaabta. Haddii ba ada sata oo sideeda saytoo kumid ah doorata, jawaabta saxda ay tahay doorata, minagaas intii waa marinta waan siin janiskaas ka siya sanagaas.
Wallaahi horta weliba nasiib, laakiin nin ku jawaab rajeeto insha
Insha Allah. Janiskaas haysata, dowladdan kiyar adduunka maybua: A Soomaaliya, C Suuriya, D Vatican. Sideeda saytoo kumid ah dooray.
Haddii aan iska dayo waliba waa ahaa Vatican.
Yaa doorati?
Vatican.
Vatican oo D ee doorati. Jawaabtaan dambayta sugaan ka adkaysadaas bedeladaas janis haysat weli.
Vatican.
Vatican iyo ka adkaysadaas. Haye Maxamed, jawaabtuusa B oo janiska si isku faa'iidaysada hayay fiiriyaan, dowladda ankiyar adduunka maybua D oo Vatican ah iyo ku jawaab. Jawaabtuusa B maybua toosa ah. Maxamed, janiska si ku faa'iidaysatay abaalmarin $10 ahayd.
Wallaahi ciidanka faraxsana farxadda meel kooban karo maadaama warbaahinta codka Baay Bakoolna ka mahadnagay.
Janiska lakasi ku faa'iidaysatay, abaalmarin $10 ee ku guuleysatay, waqtigeeda inta fadheedasi dareenkaasi hay oo seenaragaas barnaamijka markii aad ku noqotid su'aala ka damboyti oo abaalmarin aad nagatay, janiska lakasii siiyana dareenkaasi hay?
Wallaahi horta kuwtii baa xaafadan ku tagayna oo ah ka guuleysay 20,000, laakiin kastoo nasiibka wal goran yahay warbaahintana mar labaad jaanis in siin su'aale mar ku noogay mar labaad intaana ka nagsada waana ka guuleysay ciidanka faraxsana.
Idaa mahadsanta, $10 ka gudaysatay iyo kinka talagalay Funjinad Business Center carwadaasay nambarka ka dirsoy Waa carwo isan ku helaasan dharka iida iyo qiimasho macquulay, saas oo kale soo dhaweyn iyoonay dhinac kasta ada la kiiqanayo meedaha bulshada reer Baydhabo horandeera carwada Runjina Business Center. Barnaamijka meba ku dareertana warbaahinta Codka Baay Bakool, gaar ahaan TV she Codka Baay Bakool yaa toosan ku fiirsada haytaan iyo bogga Facebook ee Codka Baay Bakool. Barnaamijka minkaas halkaas hay barkee fiirsadaasan meba hadhowaayo doona qofka lamaad ee nasiiban weerada intii isku qayb qaada barnaamijka kale. Fiirsadayaal, weli meba fiirsada haytaana barnaamijka su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay Bakool. Qofka lamaad oo nasiiban weerada ha ka dhawaayo doono barnaamijka meba ka kooban yahay afar su'aalood oo qof kasta weydiiyo. Haddii afarta qofku isku jawaabo, $20 isku guudaysado. Haddii laba kumid isku jawaabo, $10 isku guudaysado. Barnaamijka meba taabageliya haytee carwo Runjina Business Center. Ku mahadnaqaan sida quruxda badan ee barnaamijka aan garab teeganta. Marka hore ka dhawaaw barnaamijka su'aalaha furan ee TV Codka Baay Bakool. Magaaga saddexan iyo xaafadada ku dareerta iyo heerka waxbarashada niyad wadaag.
Bismillah, magacayga Cabdullaahi Maxamed Isaaq. Magacayga baa Cabdullaahi Maxamed Isaaq, xaafaddan soo Horseed, heerkayga waxbarashada ilaa iyo form 3 hadda dugsi sare.
Idan mahadsanta. Barnaamijka yaa gudagala doona, su'aalo bilaawda doona. May rajeeyay intii nasiibka kiida geeka ka saacidi doona. Su'aalo koowaad mayba andhiyaase: biyo mareenka Malqaa dhirershay maybua? A, 2000 mitir, 2000 kilomitir. B, 1000 kilomitir. C, 8000 kilomitir. D, midna am yoodhanto ku mid ah ma ah. Biyo mareenka Malqaa dhirershay maybua? A, 2000 mitir, 2000 kilomitir. B, 1000 kilomitir. C, 8000 kilomitir. D, midna am yoodhanto ku mid ah ma ah. Su'aalasay jawaabtee saxda ah mayba rajeeyay intii aad heli doonto bidaayar.
Bismillah, su'aalaas jawaabteeda isku day wayba A oo ah 2000 kilomitir.
A oo ah 2000 kilomitir iyo ku jawaabas. Ka adkaysidaas.
Saasay waa iska adkay.
Jawaabtaanka damboyti A oo 2000 kilomitir ah. Insha Allah su'aala si isku biya fiiriyaan ee biyo mareenka Malqaa dhirershay maybua? A oo ah 2000 mitir, 2000 kilomitir. Jawaabta say maybua toosa aan hayn. Jawaabta saxda ah haddii aanu fiirina, biyo mareenka Malqaa dhirershay maybua? Midna oo D ah yaa jawaabta saxda ah nagadaas. Su'aalo kale aan gudubaan oo tan labaade. Haweeneydii inka horeeytay ee ka guulaysatay abaalmarinta Nobelka maybua? A, Hasina. B, Marie Curie. C, Malala Yusuf. D, midna am yoodhan too ku mid ah ma ah. Haweeneydii inka horeeytay ama gabartii inka horeeytay ee ka guulaysatay abaalmarinta Nobelka maybua? A, Hasina. B, Marie Curie. C, Malala Yusuf. D, midna am yoodhan too ku mid ah ma ah. Su'alasay jawaabtee saxda ah iyo kuwa sugaan hobeeyahay.
Su'aalaas jawaabteeda haddaan isku day, B oo ah Marie Curie.
B oo ah Marie Curie iyo ku jawaabas. Insha Allah su'aalasay jawaabtu sukubiyaan fiiriyaan. Haweeneydii inka horeeytay ee ka guulaysatay abaalmarinta Nobelka maybua? B oo ah Marie Curie. Su'aalasay jawaabtee saasa sax taata. Su'aal kale in gudubaan hobiyahay halbarkii hadeernay lama su'aal yaa kuweydiinay too gorati toonama goran. Lamada kale haddii too kumideeda gorata ama si saxaad ku jawaabta, abaalmarin $10 ee helaas. Laakiin haddii badamaadiyo aad gorada waayta, may ku dhikantay adoo abaalmarin ku gudaysana anti inta aad ku kahaas. Barnaamijka mayba taabageliyahaye Runjanaad Business Center. Su'aalo saddexaad ee fiiriyaan may bandhigaas: dowladda Falastiin mayba xuduud leedataa dhanka bari? A, Masar. B, Lubnaan. C, Suuriya. D, Urdun. Dowladda Falastiin mayba xuduud leedataa ama xuduud ku leedataa dhanka bari? A, Masar. B, Lubnaan. C, Suuriya. D, Urdun.
Su-aalaasay jawaabtee saxda ah iyo koo sugaan hobidahe.
Bismillaah, su-aalahaas jawaabtii haddii iska waa C oo ah Suuriya.
C oo ah Suuriya iyo ku jawaabaas ka adkay sidaas.
Adkeysada.
Hubtuma?
Ka adkaysa wali imaanto.
Insha Allah, su-aalaasay jawaabtay ayaan fiiriyaane. Dowladda Falastiin mayba xuduud kuleetaa dhanka bari C oo Suuriya ah. Su-aalaasay jawaabtiisu ku biimay waa toosa aan hayn. Su-aalaasay jawaabtay saxda haddii aanu fiirin, dowladda Falastiin mayba xuduud kuleetaa dhanka bari D oo Urdun ah iyo nagadaas. D oo Urdun ah iyo nagadaas. Su-aalanka damboyti yaa fiiriyaan dhinakeeda barnaamijkana tan una ka gabgabeeyana ee Masraxa Qaranka Soomaaliya maybada furay? E 1990-kii, B 2000, C 1970-kii, D 1967-dii. Masraxa Qaranka Soomaaliya maybada furay? E 1990-kii, B 2000, C 1970-kii, D 1967-dii. Su-aalaasay jawaabtiya saxde intaad helo doontiya rajeeye hobilahe.
Bismillaah, su-aalahaas jawaabtii haddii iska day waa 2000 oo B ah.
2000 oo B iyada furiyadata Masraxa Qaranka Soomaaliya. Su-aalaasay jawaabtay haddii una kiinfiiranamay waa toosa aan hayn. Warbaahinta Codka Baay Bakool Sagare TV she janisa ka siiya oo ah anti markadaada ka nagsata si aad abaalmarin ku mudaysata.
Bismillaah, nasiibkay haddii tijaabiyo waa E 1990.
E oo 1990-kii ku jawaabaas. Masraxa Qaranka Soomaaliya may wada furay? E oo 1990-kii ku jawaabi. Jawaabtiisu B may waa saabkay toosa aan hayn. Jawaabta saxda may nagadaase Masraxa Qaranka Soomaaliya may wada furay D oo ah 1967-dii. D oo ah 1967-dii. May rajeeyay intii barnaamijyada dambe uusu waa ku faa'iidaysan doona oo aqoonta tidiisan uusu tijaabisiday iyo nasiibkii shayba. Unkuma hadnagaan sida qurxado badan ee barnaamijka uusan ku qayb qaaday. Mayba sin ugu tabaan intii barnaamijka kan lamid ah dib sin ku kulmaana anoo Abnijiin Midayo barnaamijka sindaadihiyay iyo bahda TV iyo Runjinaad. Saas iyo Ramadaan mubaarak.
Runjinaad waa taabageliyaha barnaamijka su'aalaha furan ee CBB TV. Dhammaan dharka ciidda, yar iyo weyn, ayaad ka helaysaa carwada Runjinaad oo si soo dhoweyn leh lagugu adeegi doono. Sharaxaad dheeri ah iyo qiimo macquulgal ah ugu imow Runjinaad oo ku taalla kasoo horjeedka hoteelka Gacan Libaax ama garaashka Eco. Runjinaad, magacaba ka garo.